Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Bahda saxaafadda sharafta leh, annaga ayaa isku yeernay maanta, annagaa wardoon ah. Warka aan haynaa ayaan rabnaa inaan idiin sheegno oon idinku yeernay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii su-aala ana dad baa iiga dambeyn doono oo iska mid yahay Wasiir Carab, Ogaaska Xasan iyo Maxamed Murjaan, ninkaad u taqaaniin. Afartaynaas hadda aan magacaabay waxaa noola soo xil saaray in aan impeachment laga qoray madaxweynaha aan u geyno guddoomiyaha baarlamaanka. Alxamdulilaah, Ilaahay waa noo saqiray, waa u geynay, laakiin nasiib daro guddoomiyaha waa gar noqsaday. Wuxuu noo sheegay inaan xilligan motion impeachment madaxweynaha asna qaban karin, muxuu ahaa, culays badan uu saarmaayo. Weliba hadalkiisa wuxuu ahaa: "Dagaalaa igu furan, dagaal kala furanna ma geli kari." Yaa dagaalka kaloo furantay oo kaaga imaanaya maxay tahay? Markaan irini madaxweynaha impeachmentkiisa haddaan qabto waa ila dagaalamaya, oo si cad ah oo aan dulmeynin guddoomiyaha sharafta leh. Odayaasha kalena ay markhaati ka yihiin gadaashayda taagan, haddii aan been sheegayna ay iga qaban karaan, ayuuna yiri. Annagu mar haddaan impeachmentiga aan qornay oo 110 xildhibaan ay saxiixday, xalay keliya ah waxaana soo gaaray laba qoraal oo mid as yahay mooshin annaga aan ku jirno oo impeachmentigaas oo 110-ka ah iyo 135 xildhibaan oo ayagana petition qorayo leh madaxweynehu iscasi. Waayo, sidaad ka warqabtiin, madaxweynaha waxaa u dhiman 49 habeen maanta markii laga gooyo. 49 habeen dalkii in muxuu ahaa cabsi badan aan ka qabno in madaxweynaha kala kaco, oo sida aad dareemaysaa hadda guddoomiyihii baarlamaankii nin cabsi ku nool uu yahay, oo uu leeyahay haddii aan impeachmentiga sharciga ah ee 110 iyo xildhibaan ay saxiixeen, oo meesha laga rabina ay ahayd 94 xildhibaan, saddex meelood meel golaha shacabka ayay ahayd inay impeachmentiga keenaan, waxay dhaaftay 30 xildhibaan ayaa over ah oo dheer oo muxuu dheeri ah. Laakiin annagoo u jeedna inaan sharciga buuxinay, guddoomiyihii oo arkaya inaan sharciga buuxinay, haddii uu ku andacoonayo war laba dagaal yaan liigu furin, xildhibaanada saaxiibkadayahow, dagaalkan dhinaca iiga dhacay ugu furin oo Koonfur Galbeed lagula jiro. Annagana waxyaabaha aan ka keennay mooshinka ay tahay baabi'inta federaalka, dowlad goboleedyada lala dagaalamayo, cagajugleynta, cabsigelinta uu ka mid yahay baarlamaanka. Sidaad ka war qabtaan, xildhibaano ayaa saddex mar, afar mar airportka laga soo celiyey oo loo diidayaa inay safraan, ayadoo xildhibaanada ay fasax ku jiraan. Mar haddii xildhibaanka fasax galo, inuu danihiisa soo qabsado, inuu deegaankii laga soo doortay uu tago ayuu xeer hoosaadka iyo dastuurkaba qoraya. Fasaxa baarlamaanka waxyaabaha loo siiyo xildhibaanadu, number one waxaa ka ah inuu deegaankii laga soo doortay uu tago. Number two-na waxaa waaye haddii ay ku taagan tahay dano kale oo qaas oo isaga u qaas ina inuu soo dhamaysto. Marka ninkan hadda ila taagan oo muxuu Maxamed Murjaan loo kunaaneys badan, airportka raggii laga soo celiyo uu ka mid yahay, deegaanka dagaalka lagu wado uu ka mid yahay, inuu dadkiisi badbaadiyo ou yidhahdo war dagaal faa'iide ma leh, ha dagaalaminaha, wixii xal ah annaga inaga warsuga, inas yidhahdo tagaa wey u ah. Haddii aad u tegi karin haddana inuu Nairobidaas iyo oo laba goor laga soo celiya as tago oo danihiisa uu kasoo qabsado ayuu xaq u leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan cabsigelin, cagajugleyn, handadaad lagu haaya Muxuu ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa laga yaabaa bahda saxaafadda ruuxeeda inay nala qabaan handadaadaas iyo dhibkaas. Macne ma laha. 49 habeenaa dhiman. 49-ka habeen waxaan islahayn annagu oo haddana aan ku adkaysanaynaa in Xasan Sheekh gacmaha aan ka qabanno oo aan dhahno joog. Waxaa keliya ee impeachmentiga aan u qornayna waxaa weeye 49-kaas habeen inay dacwadiisa soconayso oo jidkii xaqahay markaa marno ay soconayso. Waa ognahay oo 49-ka habeen iyo dacwada, muxuu ahay, impeachmentiga aan ka qornay ay isku dhammaanayiin kadib meeshii laskala dhacaba. Laakiin haddana waxaan rabnay impeachment qofka marka uu ka yeelo wax ma saxiixi karo, wax ma handadi karo, nin gurigiisa joogo oo dacwad suga ah waay. Marka annagu madaxweynaha waxaan leenahay impeachmentiga kaa qoran, impeachmentigaas kaa qoran u hoggaansan. Guddoomiyaha baarlamaanka siduu sheegaya, haddii, muxuu ahay, dagaal labaad aad ku furi lahayd, ha ku furin. Muxuu ahaay, adigane haddee gacan daahir ahaa wax daahirise, gacmahaaga daahir uma aragno. Annagaa ku dooranay, annagaa xildhibaanadaada ah, annagaa ku dooranay, khaasatan aniga adiga isku qoondaan nahay, dadka ku doortayaana ka mid ahay. Madaxweyne, gurigaaga iyo xafiiskaaga ha soo dhaafin. Qofna xilka ma qaadi kartid, qofna ma ganaaxi kartid, qof ma cagajugleyn kartid, muxuu ahaay, dagaal ma abaabuli kartid. Qof dacwad sugaa oo gurigiisa joogo ayaad ahaanaysaa. Waa markii sharciga siduu yahay aan uga hoggaansamayno waay.